Wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta halkaasi si shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen mas-uuliyiin ka socotay maamulada Puntland iyo Galmudug, iyagoo kaga hadlayay howlgallo la sameeyey oo lagu soo qabtay dad lagu tuhmayo inay yihiin argagixiso.
Joognaa saldhigga Shabeel ee dhinaca Galmudug ku yaala oo ay ka howlgelayaan ciidanka wadajirka ah ee labada maamul, oo ay ku xiran yihiin maxaabiis tuhumo Al-Shabaab loo xiray iyo kuwo kale oo sharwadayaal ahaa iyaga laftigooda shida ku jiray. Dhowaanahan waxaa halkan ka socday howlgallo si wada jira ay u wada wadeen labada maamul, ciidamadooda booliska iyo kuwa militariga intaba. Haddaan ka warbixinno howlgalkii ugu dambeeyey oo dhacay xalay iyo kii ka sii horreeyey oo isaga warkiisa la hayey. Xalay ciidanka booliiska isku dhafka iyo kaashanaya ciidamada Danab iyo BSF waxay ka howlgaleen soon loo yaqaano soonka cagaaran oo aan wax maamulah ka howlgeli jirin, oo ay ku dhuumaalaysanayeen kooxaha argagixisada iyo kuwa khamrida ka ganacsada iyo kuwa hubka kala dullaala iyo kuwa kootrabaanka ka shaqeeya, dhulkaasoo aan innaba ha yaraatee wax dowladay ka howlgelin muddo 20 sano ah ama ka sii badanba. Waa horumar weyn oo ciidamadan isku dhafkaahi ay gaareen, oo dad bulshada reer Gaalkacyeed ay gaadhay, oo ummadda Soomaaliyeed ay gaadhay, labada maamul oo mataanahana ay gaareen. Insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonnaa howlgallada noocaana. Waxaan iska kaashan doonnaa wax kasta oo amniga la xidhiira, sida colaadaha beelaha dhex mara, argagixisada, kooxaha maandooriyaha iyo wax kasta oo dhib ummadda ku haya. Waxaannu sidaan horey u sheegnay u sheegaynaa cadowgeenna inaan u midownay, in aannu hal far nahay, inaannu meel uga soo wada jeedno, in halka kan oo maamulka Galmudug ka tirsan ay labada ciidan iyagoo isku kalsoon ay ka hayaan shaqo, saraakiisha baaristu wax ku wada baarayaan, hal maxkamada la geyn doono dadkaas, dadka oo dhanna ay ku kalsoonaadeen arrintaas.
Howlgalkaas wuxuu noo lahaa muhiimad weyn. Wada jirka iyo wada shaqaynta magaalada Gaalkacyo wuxuu noo lahaa muhiimad weyn, waxaana ka gaarnay horumar. Howlgal in badana qorsheeyaynay buu ahaa, waan ka tashannay ilaa meesha lagu qabanayo, sida loola tacaamulahayo dadka lasoo qabto iyo sida annagu aan isku kaashanayno. Howlgal in badan aan ka fakeraynay buu ahaa, wuxuuna noogu dhacay sidii aan ugu talagalnay buu noogu dhacay. Waan ku sii wadi doonnaa, waan ka sii horumarin doonnaa sida hadda u yahay, waan ka sii horumarin doonnaa.
Waxaan ku sugannahay saldhigga Shabeelle ee magaalada Gaalkacyo ee dowladda Galmudug. Waxaanu isugu nimid shirkan jaraa'id asbuuca kan shaqadii howlgalka ahayd amniga qusaysay ee laga hayay magaalada Gaalkacyo, shaqooyinkii faraha badnaa oo amni oo ay hayeen saraakiisha amniga u qaabilsan Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Runtii aad baynu u bogaadinaynaa shaqooyin fara badan oo wax ku oola bay qabteen isku dhafka booliska Puntland iyo Galmudug, iyagoo kaashanaya ciidamada dirirka argagixisada ee BSF iyo Danab. Waxa ay qabteen runtii shaqooyin fara badan oo ay ku jiraan niman waaweyn oo la yaqaano oo qolyahan shaadala dirirka ah. Howlgalkii xalay waa bogaadayna laftiisa oo ay soo qabteen dad aad u fara badan oo laga shakisan yahay oo baaritaanna ku hayaan. Waxaan aad u ammaanaynaa laamaha sirdoonka, dabagallada iyo xuuraanka oo iyagu laftigooda xogtaan keenay. Magaalada Gaalkacyo xariggeedii hadda, xariggeedii afka haddaa la helay, waxaana lagu helay waxay ahayd meel yaroo jaana oo runtii Puntland iyo Galmudugba ay dayaceen oo xaafadoo yar baa jirtay. Tiina laamaha ammaanka iyo sirdoonkooda hadday heleen, waana meesha xala howlgalka ugu badnaa laga shaqeeyey. Waxaan aad ugu ammaanaynaa Taliya Qaasim iyo Taliya Muumin shaqadii faraha badnayd oo mas-uuliyadda lahayd oo ay xalay iyo habeen horeba hayeen. Si walba oo ay qolyahan ugu dhaamaalaystaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyaba, ha ogaadeen enough is enough. Intaa ka badan magaalada Gaalkacyo noqon mayso magaalo laba maamul ay ka taliyaan, noqon mayso magaalo ummaddeeda la kala xiro, noqon mayso magaalo la yidhaahdo zone cagaaran baa mara. Waxay noqonaysaa magaalo leh hal amni, magaalo leh hal sirdoon.
Magaalo leh isku tashi iyo mataqaana isku damqasho. Maanta laga bilaabo qolyihii fursadaha noocaasa helay ha ogaadeen dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland iyo dowlad walaalo ah oo deris ah oo wax walba ay ka dhexeeyaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa runtii.
Waxaan joognaa runtii taariikh ayaa qormaysa muhiima u qormaysa gobolka Mudug iyo dadka deegaamadan ku dhaqan. Taariikh cusub baa u qormaysa, waxayna taariikhdaasi tahay kuwii dili jiray ee u hanjabi jiray ee lacagta baaddaa ka qaadan jiray in wixii ay ku samayn jireen ummadda oo kale lagu samaynayo, oo ayagii la dilay, la xidhay, kuwii tuhunka laga qabayna xalay howlgalkaas wadajirkaa ay ciidamada kala duwan ee isugu jira booliiska Puntland iyo booliiska Galmudug, BSF ta argixisala dirirka, ciidamada argixisala dirirka iyo Danab iyo qaybta 21aad ciidamo ka tirsan intuba inay ku bahoobeen operation wadajira oo xalay saq dhexe ilaa saakay aroortii hore socday, laguna soo qabtay dad lagu tuhumsan yahay inay ka tirsan yihiin argagixisada. Laakiin aan sugayno hay-adaha baarista kuwada iyo cadaaladda, markii baaristaasi ay soo dhammaatana in cadaaladda la geyn doono oo aan lagu xadgudbi doonin xuquuqdooda. Waxaa runtii bogaadin mudan, sida wasiirku sheegayba, argagixisada meel kastoo dunida ay joogto waxay ka faa'iidaysataa khilaafyada bulshada ka dhexeeya. Waxaan hubnaa dagaaladii halkan qabaa'ilka iyo beeluhu isaga hor imaanayeen in markii la dabagalay ee argagixisadu ahaayeen kuwii ka dambeeyey, beelihii ay isku dirayeenna maantay qaarkood inay fadhiyaan Bandiiradley oo shir nabadeed u fadhiyaan. Waa guul weyn. Halkaas argagixisada waxaa looga guulaystay inay maleeshiyaad dambe iska hor keenaan. Waxaa kale oo laga guulaystay inay inta gudaha magaalada miinooyin iyo dadkii muhiimka ahaayoo guddoomiyihii noogu dambeeyey Dabakariix, Allah u naxariistee, uu noogu dambeeyo, aan rajaynayno dhiiggiisii inuu noqon doono dhiigga gobolka Mudug lagu badbaadin doono Ilaahay idankiis, oo argagixisada looga takhallusi doono, oo taliyaasha cusubi ay qaadan doonaan waajibaad ah cid allaale iyo ciddii argagixisaa ama kuwa la shaqeeya ama kuwa gabbaadka siiya ama kuwa u diirnaxa marka la soo qabto oo qaab jufo iyo qaab qabiil oo maaragtay u garab istaaga intaba in maaragtay sharciga waxba kama duwana qofka argagixisada. Qofka u doodaya qof argagixisaa oo qabiil ahaan ama si kale ugu doodaya wuxuu ka duwan yahay ma jiro. Waxaan rabnaa inay soo gabagowdo in odayaal dambe oo reer Muduga inta tagaan argagixisadu u wacato, inay inta tagaan si nabadgelyaa inta ku soo noqdaan ayagoo awaamirtii fulinaya argagixisada inay halkan joogaan. Waxaan maqalnay qabaa'il qaar hadda looga wacay hubkii markii la maqlay Galmudug waa la xaraynayaa, si aan hubka loo xarayn meelaha qaarkood. Halkan farriin baa uga diraya: hadday tagaan waxba ma soo noqonayaan, kamana duwan argagixisada. Odayaal aan ognahay deegaamada qaarkood inay ka soo waceen oo leeyihiin hubka yaan la xarayn, maleeshiyaadka yaan la xarayn, oo ay caddayn u tahay inay maleeshiyaadka qaarkood adeegsan jireen ayagu. Odayaashaas digniintaas aan u diraynaa, yaysan noo soo noqon. Al-Shabaab ha ka mid noqdaan, ha ku biiraan, dagaalkaas soo galaan, laakiin suurtagal maahan oday instructionkii iyo tilmaamihii Al-Shabaab ku shaqaynaya inuuna dhex joogo halkan, inta xorriyad ku soo laabto inuu haddana noo yimaado.